Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. وجد من شخصين معا فعلان مزهقان مدففان كقز وقد. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun haada kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Wujida idaa wujida, haddii la helo, min shaksayni, laba shaksi xaggii, macan kuwa dhan xaal ay yihiin shakseenku, ficlaani, laba ficil laga helo, ficlaankoo mudhiqaani, nafta tajinayaan, mudhiqaani, tajinayaan, liruuxi, ruuxda tajinayaan, ficlaankoo mudafifaani, haddana wax dilayaan, haddii laga helo xaggooda. Wadaalika ka xasin, gooyow oo kala waay, liraqabati, qoor la gooyo, waqadin wa kaqadin, bajin oo kala waaye, lilbadni, caloosha la bujiyo, owlaa mala helinaaba. Wadaalika ka qadci cudwayni, laba xibin gooyidoodoo kala waa. Faqaatilaani, fahumaa shaqseenka qaatilaani, laba dileen waa, labadooduba waa dileen baa la leeyahay. Wa in anahaahu shaksi rajulun rajul ilaa xarakatin hadduu gaarsiiyo, ilaa xarakati madbuuxin, koo la gowracay dhaqdhaqaaqidiisa uu gaarsiiyo. Oo xarakatu madbuux waxaa loola jeedaa neefka markii la qalo, ruuxda ugu dambeys markii ka bixaysa oo kale urafanaa loola jeeda. Wadaalika bian yabqa mujadido, inuu haro waa ibsaarun yuqra, aragti, wa nudqun, dhawaq, iyo wa xarakatu ikhtiyaarin, doorasho dhaqdhaqaaqideeda inuu baaqi ahaado waa, macnaa arag yar waa iyo dhawaq iyo doorasho ikhtiyaarkeeda, bian lam ya wadalika bian lam yabqa, inuusan baaqi ahaanin waay, ibsaarun, aragti sooma ibsaar moy, wanuduqun, dhawaq inuusan baaqi ahaanin waa, wax ma arkaya, maba dhawaaqi karaba. Wa xarakatu ikhtiyaarin, doorasho dhaqdhaqaaqideeda inaysan baaqi ahaanin bu waa, iskiisa maba ka dhaqdhaqaaqi kara qofka. Gacanta waa loo qabanaya, lugta waa loo qabanaya, ma nuuxin kara asaga.
Kadib jana aakhara ku kale uu jinaayeeyo, falwalu kan hore qaatilun waay, mid wax dilay waa. Wayucadabu thaani, thaanigane waa la tacdiirayaa oo kadib jinaada u geystay waa. Wain jana, haddii uu jinaayeeyo thaaniga, athaani midka labaad, qabla alinhaa'i, gaarsiin waxa weeyaan horteeda yuu ahaaday ilayhi ilaa xarakati madbuux la gaarsiiyey. Fa in lafafa thaaniya, haddii uu dedejiyo, wadaalika ka xasin, gooyow oo kala waayo oo qoor la gooyo, durbu qoorta ka gooyo, waa dedejiye ninka asaga, qasigoo bacda jurxin, dhaawac bacdigiisa ahaa. Fathaani, midka labaad, alqaaha qaatilun waay. Macnaha ninkan dhaawac waa u geystay, balse thaaniya qoortii uu gooyba ruuf durbadiiba. Qofka dimar qoorta laga goyno bes waa daawo looma hayo, waa xijaab. Qofka haddii gacantoo laga gooyo inuu noolaadaa la arka, lug laga gooyo inuu noolaadaa la arka, dheg laga gooyo inuu noolaadaa la arka, il laga bajiyo inuu noolaadaa la arka, calaa kulli xaal xibnaha intooda kale. Balse laakiin madax mar haddii la gooyo, ninkaasu nolol uma taalo, waa nolol uma taalo. Wa cala alawali haddaan qabana, wa cala alawali kan hore korkii dheh, qisaasul cudwiya ahaaday, xibinka qisaaskiis, aw ama maalun maal ayaa ahaaday, bixasabi alxaale, xaaladda qadarkeeda aa la fiirinaya. Wa ilaa haddii aan markaasina awalka korkiisa qisaas ha ahaade aan la dhihin, faqatilaani, labadooda ku wax dileen waa. Wa ilaa wain lam yudafa fi thaanii, thaaniya haddii uusan dedejinin, faqatilaani waaye, labadooda la wax dileen waa. Walow qatala shaksi mariidan ku xanuunsan hadduu dilo, mariidkoo fi nasci, ruuxda siibideeda dhexdeeda ku sugan, nin xanuunsano asaga sakaraada waa ka baxda, waa ku jirtaa, iska dhaafo, qoortuba kasii gooya asiga ya anooba dhimarow isii dili ma oho. Wa cayshuhu, mariidka ceyshkiisana xaal cayshu madbuuxin ay tahay, cayshu madbuuxinna uu yahay, wajaba alqisaasu, qisaas ayaa waajibaya. Wajaba liqaatilihi alqisaasu aa ku waajibayo, saas weeyaan. Nin aduu dhiman rabo, adiga gacantaada uu sii sababsatay, adaa qisaas kugu waajibaya, xarakatu madbuuxin baa ku sugnaadee. Faslun haadaa kani faslun fasilun, kii wax kala saaray. Qatala idaa qatala shaksa, haddii musliman uu dilo muslimkoo danna shaksiga kufrahu kufra almuslimi, muslimka gaalnimadiisa yuu maleeyey, bidaari lxarbi, fii daari lxarbi, dagaalka daartiisa dhexdiiyuuna ku dilo, laa qisaasa, qisaas calayhi cala alqaatili ma ahaanin, wakadaa laa diyata, diyana ma ahaanin fi ladhaari haddana qawaano. Qofaa wuxuu dilayaa nin muslim ah. Xaaladaasi waxaa la jiro marka gaalada magaalooyinkooda magaalo ka mid oo loola dagaalamayay aa lagu sugan yahay. Ninkan marka ninkan muslimka ah ayuu dilay, balse asaga muslim inuu yahay uma oga, wuxuu u moodaa inuu mushrik uu yahay u moodaa. Hadduu saas ku dilo qisaasna ma jiro, diyana ma jirto. Waa aw bidaari lislaami, fii daari lislaami, islaamka daartiisa dhexdii uu ku dilo, wajaba qisaas iyo diyo way waajibayaan. Wa fi lqisaasi, qisaaska qowlun qol ayaa ahaaday. Ow qatala man uu dilay cahida man shaksiga humanka uu la balamay murtadan xaal asigoo ahna uu la balamay.
Ama dhimiyan xaal uu yahay, ow ama cabdan addoon, ow ama danna shaksiga oo manka wuxuu u maleeyey qaatila abiihi, aabihiisa kii diliyuu maleeyey. Fabaana khilaafuhu khilaafu dannihi, danni shaksi, shaksiga maladiisa yaa caddaad. Falmadhabu, sida madhabka ah, wujuubulqisaasi, qisaas waajibnimadiisii waa. Macnaa ninkan wuxuu dilayaa qof asaga uu la balamay, saasuu qoray waa. Qof asaga uu la balamay ayuu dilay, asigoo murtad ah. Berigii hore uu ku yaqaanay, berigi muxuu ku yaqaanay ninka hadda uu dilayo? Murtad uu ku yaqaanay inuu yahay, balse hadda muslim waa. Ama wuxuu ku garanayaba inuu dhimmi uu yahay ama addoon inuu, ama wuxuu u maleeyeyba ninka kale inuu yahay ninka aabihiisa kow ka siiyey. Macnaa waa dilay, khilaafkiisa uu ku caddaa sidii uu malaynayay mooye si kale ku caddaada. Murtad ma aha, dhimmina ma aha, addoonna ma aha. Wamaca daalika aabihiisa kii dilayna ma aha, miya aha? Isagoo la qisaasaya marka la qisaasaya. Walow daraba shaksi haddii uu mariidan garaaco koo xanuunsan, mariidko jayida shaksiga maralahu mariidka maralkiisa uu ka jaahil naqday, darban garaacna uu garaaco, darbigoo yaqtulu darbiga almariida dilaayo, wajaba alqisaasu, qisaas ayaa waajibaayo. Ninkan wuxuu garaacayaa nin asba xanuunsan, laakiin inuu xanuunsan yahay ma oga asaga. Xanuun isaga badanna uu ninka ku dhimanayo u garaaca, waa dhinta ninkii asaga ah, qisaasaa ku waajibaya. Waqiila waxaa layidhi laamaya, qisaas ma waajibaayo ee diye ayaa waajibaysaana waa layidhi. Haddii ma qisaas ma waajibayo layidhi, diya waajibaysaa waa. Unana sheekana ku dhihin walaa qisaasa walaa diyata uusan dhihin oo qisaas bedla la sheego, diya xilligaas way waajibaysaa. Wayusharadu waxaa la shardhinayaa liwujuubilqisaasi, qisaaska wujuubkiisa waxaa la shardhinayaa filqatiili uuna ka waajibaayo islaamuna la shardhinaya ow ama amaanuna la shardhinaya. Fayuhdaru xarbiyo gala xarbi waa la hadur yeelaa, walmurtadu murtadna waa la hadur yeelaya. Waman qof calayhi manka korkiisa qisaasun uu ahaaday ka gayrihi gayri man, manka geyrkiisa waa lamid. Soosuu yiri waa macnaha qisaasaa waajibaya markaan dhehayna waxaa la shardhinayaayuu yidhi, oo ninka ninkii dilo waa la qisaasa markaan anaga dhehayno, waxaa shardi ah inuu muslim ahaa ya ayaa shardi ah. Haddii dee muslim uunan ahayn, muslim gaal loo dili maayo. Kafaa'a kama dhexdood garanaysa yaa kafaa'o kama dhexaydo weeya. Soosuu yiri waa. Ama amaan waa gaal oo yani musta'man ah, waa xilligaasaa la qisaasaya. Gaal xarbi a mujeda iyo murtadba waa la haduryeelaya. Nin muslimaa gaal dilay ma loo dilaya? La, loo dili ma. Ha, murtadkana waa lamid. Qofkii markii qisaas lagu leeyahay geerkiisii wala tooya. Wazaanii midkii zinis, zaanigoo almuxsanu xun dhuureystay, qatala hu zaaniya dhimiyun haddii uu dilo, qutila dhimiya bihi bisababihi, zaaniga sababkiisa waa loo dilaya. Aw muslimun aad dilay, fala loo dili maayo dhimiga fil asaxi haddana qabana. Waa nin zaaniyo muxsan ah ayaa waxaa dilay nin dhimi ah, waa loo dilaya dhimiga, asagana waa loo dilaya. Maca ninkan waa zaani, zaani ha ahaadee waa muxsan. Maxaa ku waajibaya zaaniga muxsanka? In la rajmiyo ayaa ku waajibayay sooma? In la rajmiyo ayaa ku waajiba. Kolleyti kolleyti waa la dili lahaa sooma zaaniga muxsanka? Wamaca daalika waxaa dilayba nin dhimiya dilay. Marka dhimigana waa loo dilaya, zaaniga sababkiisa waa loo dilaya, waa muxsan ba ha ahaada, ilan dhimi waay moo haye. Marka ninkii zaaniga muxsan ka ahaa.
Maanta waxaa dilayba muslimka laa dilay. Zani muxsan waay haddii lagu yidhaahdana, koleti koleti waa la dilaa, mo rajmiyaa lagu dilaya. Marka dilkiisii ugu yaallaa imaamka ugu yaallaa sooma, waxaa dilayba nin muslimiinka ka mid ayaa dilayba, loo dili maayo. Waa wa fil qaatili, qaatilka dhexdiisa, buluuqun ayaa la shardhinayaa, qaangaar, wa caqlun, caqli ayaa la shardhinayaa. Walmadhabu waxa weeyaan wujuubuhu, wujuubulqisaasa, qisaaska waajibnimadiisii waa cala sakraani, kan umbulayaataha korkiisa uu ku waajibaa. Ninkan qaatilka oo markii la leeyahay hebel hadduu dilo asna waa la dila la leeyahay, horta inuu qaangaar ahaado shardi waa, iyo inuu qaangaar ahaado shardi waaye. Waxaa kala shardi caqli inuu lahaado, uusan majnuun ahayn, balse hadduu majnuun yahay maya. Sida madhabka qisaaska waa waajibayaan ninka sakraanka ah, umulyaataha aho balwadda isku soo baabeeyey, khamriga cabay, wax dilay, asna waa la dilaya. Walow qaala shaksi hadduu yidhaahdo kuntu ani waxaan ahaa yowma alqatli, dilka maalinkiisa, sabiyan, canug yar ayaan ahaa, ow majnuunan ayaan ahaa, sundiqa biyamiinihi, shaksiga dhaartiisiyaa loogu rumaynaya, in amkana siba, caruurnimadka hadduu suuro waayo, wa cuhida aljunuunu, junuunkana la yaqaano. Haa, ninka markuu wax dilaya wuxuu yidhi: war maalinka aniga dilkan geysanaya qaangaar maba aanan ahaynba, cunug yara iska ani haatumun jirtumi lama jiran aanay qaangaar ma ahayn. Haa, waa loo rumeynaa, dheertiisa loogu rumeynaa, dhaaraa la leeyahay inaad cunug yar ahayd. Haddii caruurnimada ay suuragelaysuba, waxaan indhahaba sheegaya ya aan ilma dhaha ay nin wiiranayo, ninka indhahaya ku macnana mogd, nin sagiir oo ilme ah waa la fahmi karaa ya, laakiin nin intaa had alif kor u fiiriyo haduu ku yahay kor cunug yariisan ahaan haduu ku yahay malaga yeela malaga dhegeysana ya, hadduu suuruu waayo waa la dhihi karo, aa kan waa yaryaha, kan waa yaryaha haddii la dhihi karo waa ya, haddii la dhihi karo waa saasuu le. Laakiin ninba gerkiisa ma ger dhalo, maalinkii waxaan dilaa sagiira maya waa laga yiri waa la leeyahay ya, caruurnima suuragelayso. Ama wuxuu leeyahay maalinkii aniga wax dilaya anigoo ma fiyuubin aniga majnuunan ahaa ya. Jinigan in la ogaado, haa, jini in la ogaado shardi waayo ayada, oo ninkan inuu xanuunsan yahay lagu og yahay, dadka iyo deriska kulib ay og yihiinba macnaha idinana saasaa la shardinayaa. Laakiin waa walna yaa kuwa qof ogba ma laha, war ninka nabadiisa waa yax wax kaa dhegeysanayba adina qoortaa laguma dhifa. Walow qaala shaksi hadduu yidhaahdo ana aniga sabiyun ayana hadduu yidhaahdo, falaa qisaasa, qisaas ma ahaanin. Aniga canug yaran ahay hadduu yidhaahdo, lama qisaas ah. Walaa yuxallafu, mana la dhaarinayo hadduu sidaa yidhaahdo. Walaa qisaasna, qisaasne calaa xarbiyin, xarbi korkiisa ma gaal xarbi ah. Wayajibu qisaas waa waajibaya cala almacsuumi, koo la dhooray korkiisa uu qisaas ku waajibaya. Macsuumkoo la dhooray waay, macnaha amaan baa lagu dhooray ama iimaan ayaa lagu dhooray. Waa gaal oo musta'man ah waay, macsuum weeyaan, ama nin ehlu iimaan oo muslim ahba waaye, macsuuma la yidhaahdaa, waa ku waajibaya korkiisii. Waa walmurtadi, murtad korkiisu qisaas ku waajibaya. Wayajibu qisaas waa waajibaya cala almurtadi, cala almurtadi, murtadka korkiisiyuu ku waajibaya. Wa mukaafa'atun ala shardhinaya beegtoomid. Ninkan la dhahay ninka kale waa loo dilayaa inay ka dhexayso kafaa'o, kafaa'o inay ka dhexaydo weeya. Falaa yuqtalu muslimun, muslim ma la dilaayo, bidimiyin, dimi ma loo dilaayo. Nin muslima gaal dimi dilay kow, muslimku waa la dilaa la dhihi maayo, ilan gaalkan dimiga dimi waa kafaa'a kama dhacays. Wa yuqtalu dimiyun, waa la dilaa, bimuslimina loo dilayaa, wa bidimiyinna waa loo dilayaa. Dimigiiyaa nin muslim dilay, dimi waa la dilaya, ama dimigiiya dimi kala dilay waa la dilayaa dimiga isagana waa. Wa in ikhtalafat millatuhumaa, dimiyeenka diintooda haba iskhilaafto, Macnaa mathalan kan qaatilkaa waa yahuud, kan maqtuulkana waa kirishtan, ya waa kirishtan ama waa wathani, waa sanam caawid ama waa majuusi, waa loo dilaya diinta doona iskhilaafta weeyaan. Falow aslama alqaatilu, qaatilka hadduu soo islaamo, lam yasqud ilqisaasu, qisaaska ma dhacaayo. Ninka markuu wax dilaya gaal ayuu ahaa. Markuu ninkan dilay kadib ayuu soo islaamay. Hadduu soo islaamay qisaaskaas ka dhici maayo, ya waa la qisaasaa le. Hadduu soo islaamay xitaa, waa soo islaam, mujaradkeeda lagu badbaadin maayo, kuma badbaadayo dee, waa la qisaasa, waa la qisaasa. Walow jaraxa dhimiyun dhimmi, dhimiyin dhimi kale hadduu jiraaxeeyo oo dhaawac ugu gees, wa aslama aljaarixu, kii wax jiraaxeeyey uu soo islaamo, uma kadib maata almarjuuxu, kii la dhaawacay haddii uu dhinto, fakadaa waa la toofila saxiix haddaan qabano. Jaarixa waa la dilale asaga. Macnima ninkan gaalo ahaa, nimuu dhaawacay, meel ku dhuftay, maanaa kelida oo kale midda ka geliyey masalan, ama rubadda ka geliyey. Xaaladuu durayay ninka kan asaga gaal buu ahaa. Markuu duro kadib waa soo islaam ninkii asaga, ninkiinana macnaha eena waa xanuunsan yahay, sariirta daawaduu saaran yahay, waa la daadaaweyne, ninkii waa dhintay. Ninkan marka waa soo islaam lagu dhaafi maayo, waa la qisaasayaa. Wa fi suuratayni, labada suura dhexdii, inamaa yaktasul imaamu, imaamku waa qisaasaya qaatilka bidalabil waarithi, waariska dalabkiisiyuu ku qisaasaya. Ninka dhaxlay hadduu yidhaahdo ninka aabbahay dilay haloo qisaas, waa loo qisaasaya. Waladhar waxa weeyaan qatlu murtadin, murtad dilkiisii weeyaan, bidimiyinna loo dilaayo. Murtad ayaa dhimi dilay, murtadku waa la dilaale asaga, murtadku waa la dilaale, idan gaalnimo le waa gaal le waa mu. Wabimurtadinna waa loo, wabimurtadin waa loo dilayaa, la dhimiyin dhimmi bimurtadin ma loo dilaa. Macnaha murtad ayaa murtad kala dilay, murtadka waa la dilaya. Murtad ayaa dhimi dilay, murtadka waa la dilaya. Balse laakiin dhimi ayaa murtad dilay, loo dili maayo. Walaa yuqtalu xurun, xurna ma la dilaya, bimanna ma loo dilaya, manku fiihi, manka fiigiisuba reqon, addoonnimo ay ku sugantahay. Nin muslim ayaa nin addoon dilay, yacni nin xur ah dhe, nin xur ah ayaa wuxuu dilay nin addoonnimo ku sugan, walow bacdi xitaa, dhinac ka xor dhinac ka addoon hataa hadduu dilo loo dili. Maxaa dhahay? Kafaa kama dhexaydo weya. Wayuqtalu qinun, addoon saafi ah waa la dilayaa, wa mudabbarun waa loo dilaa, wa mukaatabunna waa la dilaa, wa umu waladinne bacduhum qaarkood bibacdina loo dilayaa. Waa macnaa qinka waxa waa addoon saafi oo weligiisa xornimo ay usoo hormarinba waayo. Addoon saafi wa weligiisa xornimo mabuu soo hormarinba, waa la dilayaa asagana. Hadduu dilo waa la dilayaa. Mudabar addoonkii la dembiyey, ya anta xurun bacda mawti kii la yir, isagana waa loo dilayaa. Addoonkii mukaatabka ah intaasoo lacag haddaad gudato, waxa weeyaan nujuumada haddaad gudato waa lagu xoreynaa kii la yiri, asagana waa la dilayaa. Umu walad, addoontii laga ilmo dhashaday, micnuhu qinkii, murtadkii, mukaatabkii, umu waladadii, bacduhum bacdan waa loo dilayaa. Macna addoon saafi ah ayaa murtad dilay, waa la dilaya. Murtad ayaa addoon qini dilay, waa la dilaya. Mukaatab ayaa mudabar dilay, waa la dilaya. Mudabar ayaa mukaatab dilay, waa la dilaya. Umu walad wahaakada, bacduhum bibacdin weeyaan. Walow qatala cabdun cabdan, addoon haddii addoon uu dilo, addoon baa maanta wuxuu ku degtay addoon kale uu ku degtayba, ha uma cataqa alqaatilu, addoonkii qaatilka ah wuu xuroobay.
Waman actaqa, qaatilkii bayna aljurxi walmowti yuuba xoreeyey oo uu xoroobayba markuu dhaawaca geysanayay iyo ninka kale uu dhaawacay intuuna dhimanin inta u dhexayda u islaamay. Faka xuduusi lislaami, islaamka soo darintiisii waa lamid waa. Waman qofkii bacduhu manka qaarkiisa xurun xur uu yahay, low qatala manka milahu, manka matalkiisa hadduu dilo, laa qisaas, qisaas ma jiro waa. Koo kale asana qaarkiisa uu xur yahay oo qaarna addoonka ayuu dilay, loo qisaasi maaha, waa isku beegtoomeen macnaha. Waqiila waxaa la yidhi in lam yazid tazid xuriyatu lqaatili, qaatilka xurnimadiisa haddii aynan zaa'idin waa, haddii aynan zaa'idaynin waa, wajaba, qisaaska waa waajibayaa xilliga asaga. Walaa qisaasa qisaasna bayna cabdin, addoon beenkiisa ma ahane, cabdigoo muslimin iyo wa xurin xurkoo dhimiyin ma ahaane. Addoon oo muslim ah wuxuu dilayaa gaal oo dhimi ah, xataa addoon waa loo dili maayo, saas wey. Walaa qisaasa qisaasne biqatli waladin, canug dilindiisi ma ahaane, wain safala, waladka haba hooseeye. Walaa qisaasa qisaasna lahu lilwaladi korkiisa yani uma ahaanin waa. Wayuqtalu waladka waa la dilayaa biwaalidihi, biwaalidiihi, waladka waalidiintiisa loo dilayaa. Macnaha waalida wuxuu dilaa waladkiisa yuu dilayaa, waalidka la qisaasi maayo, balse laakiin waladka hadduu waalidkiisa dilo, waladka waa la qisaasaya. Macnaha waalidkaaga wujuudkaaga ayay sabab u ahaayeen, adiga marka xadankooda hadda sabab u noqoto waa lagu dilayaa, waa lagu dilayaa. Walow tadaacaya, haddii ay wada sheegtaan waladka iyo waalidka loola jeedaa, majhuulan haddii sheegtaan, qatalahu waladka axaduhumaa, labadoodu midkii uu dilo, fa in alxaqahu waladka alkhaa'ifu bilaaqari hadduu haleeshiiyo, iqtasa aaqarkii wuu qisaasanayaa, wa ilaa hadduunan haleeshiinne falaa markaasi ma qisaasanaayo. Walow goor qatala axadu akhawayni, laba walaala midkooda, alaba aabba hadduu dilo, wal aakharu midka kalena alumma hooyo uu dilo, macan kuwa dhan xaal ay yihiin ay wada dilaan, laba wiil ayaan daran waaye, war aniga aabbaan ku degin, adaa horta ku dego jir ya laba wiil ay caadahewa ya saasuu tilmaamay wa ya war ana aabbaan ku deginaa gowdhe, adina habarta ku degin ana dhaafaneeto wajbuka waarwareerayenu yir docya badan waa. Falikullin marka qisaasun ayaa u sugnaaday, mid walba waa la qisaasaya. Wayuqadamu waxaa la hormarinayaa biqurcatin, dilka qurca ayaa lagu kala hormarinayaa waa. Fa in iqtasa kulliga haddii uu qisaaso bihaa qurcada uu ku qisaaso, oo mubaadiran asigoo degdegaya uu qisaaso, faliwaarithi lmuqtasi minhu xaggiisa kii la qisaasayay wuxuu leeyahay qatlulmuqtasi, kan la qisaasayay dilkiisiyuu leeyahay. In lam nuuras qaatilan, haddii anaga aanan dhaxashiinin, bixaqin aan ku dhaxashiinin, ee qaatil wax ma dhaxle, qaatila ciduu dhaxlaayay dilaba ma dhaxlaa. Macnaa mathalan wiil ayaa waalidkiisa dilay, waalidka ma dhaxlaa? Ma dhaxlaa. Wakadaa in qatala, waxa weeyaan ikhwada haddii dilaanna waalato aqwaankine murataban tartiib ay u dilaan. Tartiib maxaa waay? War aniga habartan dilaya, adina aabbaha dil miyaa ahay waaya, iga hormar marka adig kana kuwa aabbaha dhifanaay ama habartuu dhifaa, kadib kan kale marka kii kale udiya, tartiib saasaa loola jeeda ee hal mar ma wada goynaya. Iyadana waa la mid waa. Walaa zawjiyata, zawjnimana aynanba jirinba, wa ilaa facala thaaniy wa ilaa Haddii tartiib aynaanna u dilin, facala thaani, thaaniga korkiisa ayuu qisaaska ahaaday faqad oo keliya. Wayuqtalu ljamcu, jamaaca waa la dilaa, biwaaxidin ayaa loo dilayaa. Jamaacadoo tobaney halkoo nin ayay ku goobteen, waa wada dileen maana, dhammaantood waa ku istaageen macnaha. Kana lugta saaray, kan jilibkuu saaray, kan madaxad ka tatambay, gidigoodu macnaha ninkiisaad uqoden tobankooda waa loo dilayaa ayaga. Saas waa walow 20 ha gaaraan haday rabaan. Walilweliyina waxaa u sugnaaday alcafwu, cafin, can bacdihim, jamca qaarkoodu inuu iska cafin uu leeyahay, calaa xisatihi, waxa weeyaan qaybtiisa korkiinana uu ku cafinaya, yacni muqtaska qaybtiisa korkii uu ku cafiyo, min adiyati, diya xaggeedana ugu xisa ah, biictibaari ru'uusi, madaxayaashana la fiirinaya. Walaa yuqtalu shariikun, shariik lama dilaayo, shariigoo muqdicun gefay, wa shibhi camdin waay dilka kaleeta waa camdiya meesha ugu soo baxa. Walaa yuqtalu shariikun muqdi'un, walaa yuqtalu mala dilaayo shariikun shariik kaasoo muqdi'un gefay waa gefaayo mala dilaayo, maana cid kalenta uu dilka garab ku siiyey macna lama dilayo waa ilaa asigoo ku gafay. Wayuqtalu shariikul abi, aabe shariigiisa waa la dilayaa. Aabbaa ninkan uu dilaayay, war aabbeen usoo dhameyn rabaa kuwari garab isiiyo yiri kii kale ya kii kale garabka siiyey waa la dilayaa isagan ya waa la dilayaa wa ya war aabbeen soo dili rabaa garab isiiyo yiri, waa ka ogolaaday ninkii asaga, waa la wadaagay sooma haa, waa oo la xirxiray haa, rusul waa loo dhameynaya haya, waa loo dhameynaya iska fiiri. Waa cabdul adowa cabdiyu shaaraka cabdiga xuran la wadaagay fii qatli cabdin, addoon dilkiisa la wadaagay, asana waa la dilaya. Ninka kan waa addoon, nin xur ayaa wuxuu dilayaa nin kale oo addoon kale uu dilayaa. Addoonkan warniyo fiir, addoonkii hebel ahayaan usoo xiir rabaa kuwale garab isiiyo jir, adigana waa loo dilayaa, waa loo dilayaa. Wadimiyin dimi, dimigu shaaraka dimiga musliman, muslim la wadaagay, fii qatli dimiyinna kula wadaagay, waa loo dilayaa asagana. Nin muslim ah ayaa wuxuu dilayaa gaal oo dhimiyuu dilaya. Marka wuxuu leeyahay dhimi kale saaxiibkiisa ah, war kii dhimiga ah aan u dhamayn rabaa garab isiiyo le, garab uu siiye waa dileen, dhimiga waa la dilaya. Wakada shariiku xarbiyin aa la mida gaal xarbi ah kii la wadaagay, wa qaadicin, wa shariiku qaadicin ku gooyey kii la wadaagay qisaasan, qisaas weeyaan, ow ama xaddan, xad weeyaan, qisaas baa loo dilay, xaddan baa loo dilay. Wa shariiku jaarixi nafs, nafsadkii jaraaxaynaya kii la wadaagay, nimaa nin dhaawacay, nimaa kaalmeeyey. Iyo wa shariiku daafici saa'ili, mid soo hororay, ku soo hororay difaacidiisa kii kula wadaagaya, asagane waa la mid waayo fil adhaari haddaan qabano waa. Walow jaraxahu shaksi jurxayni, laba dhaawac hadduu markaasina ku dhifto, camdan kaswa iyo waqada'an gef, wamaata shaksigana waa dhintay, bihima jurxaynkii uu dhintay oo loo ges. Ow ama jaraxa shaksi waa dhaawacay xarbi, muxuu xarbiyan, gaal xarbi ah ayuu dhaawac u geys, ow ama murtadan, murtad ayuu dhaawac u geys. Uma kadib aslama marjuuxi, kii wax dhaawacay wuu soo islaamay. Wa jaraxahu shaksigii thaaniyi mar labaad u jiraaxiye haddane, famaata, kii la dhaawacay wuu dhintay, lam yuqtal lama dilaayo. Walow daawaa majruuxii jurxahu, majruuxa dhaawiciisa haddii uu daadaaweeyo.
Bisummin sumna uu ku daaweeyo, sumkoo mudafifin dedejinaayo, durba dilaayo, waa dhintay. Falaa qisaasa, qisaas ma ahani calaa jaarixihi majruuxan kii dhaawacay hala soo qisaasa la dhihi maayo. Ninkan dhaawacaa loo geysta meeshuu iska dhayayay, dhayi wuxuu ka dhigaba sunuu marinayaaba, nabarkii uu sun marinaya, waa sii dhintay. Lama qod asaa isdilay waa. Wain lam yaqtul, sumka haddii uunan wax dilaynin haaliban sida badan oo sida ku dhinto, fa shibhu camdin waay. Wa in qatala, sumka hadduu dilayo haaliban sida badan, wa culima wa calima majruuxan uu ogaado xaalahu xaala sumi, sumka xaaladiisa uu ogaado inuu wax dilaayo, fa shariikun waay, ku la wadaagay waa shariiko maya jaarixi nafsihi majruuxi iskii jiraaxeeyey waa. Waqiila waxay huwa isaga shariikun mukhdi'un waay. Taan waa leeyahay. Walow darabuu jamaaco hu shaksi hadday garaacaan bisiyaadin karbaashyaal ay ku garaacaan ama jeegado, faqataluu jamici oo shaksiga ay dilaan, walxaal ay dilaan darbu kulli waaxidin mid walba garaacidiisa gayru qaatilin mid aan dilayninna uu yahay, fa filqisaasi calayhim jamaca korkooda la qisaaso awjuhun ayaa ku sugan. Macnaa jamaacado waa halkaa nin ayay wada garaacayaan, wamaca daalika qof walba garaacitaankiisa ma gaarsiisana ninkan inuu u dhinto ma gaaraay. Ninka waa dhintay, jamaacada hala qisaas haddii la yidhaahdo awjuha ku sugan waa. Asaxuhaa awjuhda kan ugu raajaxnimada badan yajibu qisaas waa waajibaya in tawaada'u jamci hadday ku wada istaagaan dhammaantooda hal mar. Ya ha dhammaan ninkii waa la xiray, waa la taagay, ha kana ku istaagi kara waa baruuqsa dhammaan. Aniga jamaacadoo dhan ku fadhiisata meesha waxaa u yaala ya aniga sidaasuu ku dhintay. Marka qisaaska waa waajibaya xilligaas waa. Waman qofkii qatala manka jamcan dilo murataban tartiib u dilo, qutila biawalihim aa loo dilaya jamaacada awalkooda. Tii hore waxay ahayd hal qofood, yacni jamaaco badan waxay ku goobanayaan hal qof ay ahayd. Had marka hal qof keligiisa 20 jiifiyo yaa halkoo dhiga keligiisa 20 nimood uu dilay, tartiib ugu dilay. Tartiibta fahmaysin, kan uu dilay, haddana kan, haddana kan, haddana tartiibta loola jeeda. Ha dilku wuxuu ugu qisaas wuxuu u waajibay kanka uu dilo raba uu waajibaya, kuwii kale dhamanba eber waa, eber waa. Kii kow uu dilay aba qisaaskiisa uu ku waajibiba, kuwaana marka way raacayaan le waa la dilaya. Ow ama macan hadduu dilo jamaacado halka mar u afuufay, waa dilay, sidaa ku dila ama wuxuu doonaa ku dilay, ya hal mar uu wada dila. Fa bilqurcati ayaa loogu qisaasaya, waa loo kala qurcaynaya. Walilbaaqiine addiyaatu ay leeyihiin. Ya qultu waxaan leeyay falow qatalahu shaksigii hayrul awali haddii uu dilo kan koowaad midan ahayn, caasa wuu caasinaya, wa waqaca qatligana waa dhacaya qisaasan xaal uu yahay. Walil awalina diyatun ayaa ahaa. Wallaahu ilaahay aclamu allihii og waaya, saasuu yidhi. Waa faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saare waa. Jaraxa idaa jaraxa shaksi haddii uu jiraaxeeyo jariixan yani xarbiyan andhihina gaal xarbi ah ayaa qof dhaawac u geys, gaalka la dhaawacaya, ow ama murtadan uu dhaawaco, ow ama cabda nafsihi shaksiga nafsadiisa addoonkeeda uu jiraaxeey, fa aslama xarbigii wuu soo islaamay, wacataqa cabdi hadduu yahayna waa xoroobay. Uma kadib maata shaksigii biljurxi yuquuninka dhaawice, falaa lamaana lamaan ma ahaan. Waqiila waxaa li tajibu diyatun, diya waajibaysaana waa leeyahay. Walow radda saas miyuu yidhi? Maya. Walow ramaadhe shaksi humaa labadooda Haddii uu ku tuuro, macnaha humaad waxaa waaye xarbigii iyo murtadkii waa ayuu kusoo tuuray fallaar. Fa aslama, murtadkii wuu islaam, wactaqa cabdigan hadduu waa xuruur, falaa qisaasa, qisaas ma ahaane. Walmadhabu, sida madhabka ah, wujuubu diyati muslimin waay, muslimka diyadiisa waajibnimadeeda, diyadoo mukhafafatan la fududeeyo waa diyadoo cala alcaaqilati, qaraabada korkeeda ahaa, ilma adeertiiba asagna dhiibaaya, ahalkiisna dhiibi maayaan, ilma adeerta dhiibi. Mukhafaf weeyaano, waa mukhafaf haddii lagu yihahdo maxaa loola jeedaa? Diyada meeqa? Mukhamaso waa, mukhamaso waa la shanshanaynaya. Walow irtada almajruuxu, kii la dhaawacay hadduu berri daawaba, wamaata, shaksigan uu dhinto, bisiraayati, siraayadii uu u dhinto, fannafsu, nafsada hadarun waay. Waa beri daawaba markii dhaawac lagu dhuftay uu ridowba. Nin ridow muxuu leeyahy? Waxba malahanba ya dhaawiciya siraayiyo sii fashfashay, macnaha tiyo uu dhinto, wabilahi tawfiiq, waa baxda le markiiba gaal dhinta le waa. Wayajibu qisaasu ljurxi, dhaawaca qisaaskiisna waa waajibaya fil adhari haddaan qabano. Yastawfiihi qisaaska qariibuhu, shaksiga dhintay qariibkiisiyana oofsanaa, qariibku almuslimu oo muslimka ah. Waqiila alimaamu ah oofsanaana waa la yiri. Fain iqtala ljurxu miya ya, fain iqtala ljurxu, dhaawac maalan, maal haddii uu keeno, wajaba aqalul amrayni, laba amar kan ugu yaraanta badan ayaa waajiba, min arshihi, arshi ljurxi, iyo wa diyatin, wa min diyatin, kan ugu yar. Macnaa dhaawaxan diyadiisa miyaa yar ama diyadiyaa yar? Kaasaa waa kan yara waajiba. Waqiila yajibu arshuhu, arshul jurxi, jurxiga arshigiisa waajiban, diyadiisa waajibiisana waaliya. Waqiila hadarun, bilash waaye, wax waajibaya ma lahana waaliya. Walow irtada xarbi, hadduu ridaawo, uma kadib aslama, shaksiga uu islaamo, famaata majruuxii bisiraayati, jiraaxintiina uu u dhinto, falaa qisaasa, qisaas ma ahaanin. Waqiila waxaa liri inqasura zamanka, hadduu dhow yahu gaaban yahay, inqasura zamanu riddati, riddada zamankeeda hadduu dhow yahay, wajaba, qisaaska waa waajibaya. Watajibu diyatu, diyana waa waajibaysaa. Wa fii qowlin, cinda qowlina, nisfuha, nisfu diyati, diyada niskeediyaa waajibana waaliya. Walow jaraxa muslimun, muslim, dhimiyan, gaal dhimi hadduu dhaawac u geysto, fa aslama dhimiyi uu islaamo, ow ama kharaja, yani jaraxa dheh, xurun xur, cabdan uu dhaawaco, nin xur ah ayaa addoon dhaawac u geysto, facataqa cabdigii uu xoroobo, wamaata majruuxana bisiraati uu u dhinto, falaa qisaasa, qisaas maaha, ilan beri hore mukaafa'a kama dhexenin. Wayajibu watajibu diyatu muslimin, muslimka diyadiisa way waajibaysaa. Wahiya diyadane lisayidi alcabdi, addoonka sayidkiisiina u sugnaad. Fain zaadad, diyada hadday ziyaado, fain zaadad, diyada hadday ziyaado, calaa qiimatihi, qiimati alcabdi, addoonka qiimadiisa hadday ka ziyaado, faziyaadatu liwaratatihi, warahati alcabdi, addoonka ciddii dhexliisiyaa iska leh. Ilan waxaa la arkaa inay fara badataa la arkaa qiimada, inay badataa la arkaa waxa ziyaadka marka asaas kale. Walow qadaca shaksigii yadda cabdin, addoon gacantiisa haddii uu gooyo, kow, addoonka gacanta uu ku dhufto, facataqa cabdigiina uu xoroobo, uma kadib maata cabdigii bisiraayatinna ugu dhinto, falisayidi waxaa u sugnaaday alaqalo, mid yar, laba shay mid ka yar, min adiyati, diyada xaggii, diyo alwaajibati, iyo wa nisfi qiimatihi, qiimati alcabdi, labadaasi qiimadaasi niskeeda, labadaas kii yar ayuu leeyahay. Wa fii qowlin, cinda qowlin, yajibu alaqalu, mid yar ayaa waajibaya, min adiyati wa qiimatihi, qiimati alcabdi, labadaasi midka ugu yar ayaa waajiba. Walow qadaca shaksi yadahu, yadda alcabdi, addoonka gacantiisa haddii uu gooyo, facataqa cabdiga uu xuruubo, fajaraxa hu cabdigii aakharani, laba nimood kale ay dhaawacaan, wamaata cabdigii uu dhinto bisaraayatihim, Labada nimood yacni siraayadooda ugu dhinto waa bisiraayatihim ugu dhinto waa saas wey. Falaa qisaasa, qisaas cala alawali, awalka korkiisa ma aha. Wain kaana awalka xuran haddii uu yahay, wayajibu qisaas waa waajibaya calal aakharayn, labadii kale korkooda inuu ku waajibaya. Faslun hadakani faslun faslun kii wax kala saari waa. Yushtaradu waxaa la shardhinaya liqisaasi darafayni, labada daraf qisaaskooda waxaa loo shardhinayaa, iyo waljurxi dhaawaca qisaaskiisa waxaa loo shardhinayaa, maamalidiya la shardhinayaa, shurida maaga linafsi nafsad loo shardhiyey. Walow wadacu jamaaco sayfan haddii ay dejiyeen calaa yadihi, yadi shaksi ay ku dejiyaan, wataxaamaluu jamaacadii calayhi cala shaksi seefta ay ku xambaaraan ay ku riixaan dafcatan hal mar, fa abaanuu jamaacadii ayaga ay yacni baa-iniyaan haayadii, qudicuu ayagana waa la goynaya, dhammaantood ayaga gacantaa laga goynayaa. Wa shijaaju ra'si madaxa daqaradiisa, walwajhi wa shijaajul wajhi wejiga daqaradiisa 10, 10 ayaa ahaa. Xaarisatun ayaa ahaatay too jeexaysa waa. Wahiya xaarisada maamalladii waaye shaqa maaga aljilda. Tobankii ku tirna iska garanayseen waa oo muudaxada bis markaasina diyada ay ka waajibayso. Wahiya xaarisada maamalladii waa shaqa maaga aljilda maqaarka dilaaciyey waa qaliilan xooga, macnaha daqal now waa la daa laba naagaa isdagaalaysa kalkabtaraad isku dhuftay madax markii lagu dhufto, marka madax maqaarkiisa madowga aad dilaac bis, kan caddaa lama gaarin, laftan lama gaarin, xaarisaa la yidhaahdaa. Wadaamiyatun waayatoo dhiijinaysa tudmiihi, tudmii daamiyadii shaqigii ayay dhiijinaysaa. Macna midda xaarisa markii lagu dhuftay waa jeexday, maana dhiig ma soo bixin, uya dhiig ma soo bixin, laakiin daamiyada markii lagu dhuftay dhiigaa soo bax. Wabaacidatun waaye mid goynaysa, taqdacu baacidada allaxmi hilibka ayna goynaysaa. Wa mutalaa ximatun wa too tiimbanayso, taguusu waxay tiimbanaysaa mutalaaximada fiihi fi laxmi tiimbanaysa, waaba dhexgelaysaaba macna. Wasimaxaaqun waaye too gaaraysa waaye, too gaaraysa waa. Tablugu waxay gaaraysaa cala jildata maqaarka gudaha kii hoose waxay gaaraysaa, allatii jildadaasoo bayna alaxmi iyo walcadmi ahaatay waa digtatan. Wa muulixatun waayo too cadaynaysa, tuudixu hiya muulixada alcadma lafkiiyo cadaynaysa. Wahaashimatun too jibinaysa waay, tahshimu haashimada huwa cadmigii jibinaysa markii lagu dhuftay lafta waaba jabtay, awoodii loogu dhuftay waa haashima la yidhahda. Wa mutanaqilatun waay mid guurinays, tanqulu haa tanqulu tunaqilu saas waa loo xarakeeya, tanqulu way guurinaysaa, hu cadmigii guurinaysaa waa ama tunaqilu hu cadmigii guurinaysaa, labada waa loo dabdiya. Macnaha lafta markay jibisay lafta booskay ka baxaysaa, labadii laf maaragta asaas ku noqonayaan. Hatar waa mugta markii saas oo kale inoo dhaha qofaa jaw mathalan haddii saan uu ku aadan yahay ninkaas inuu durbo resto uu fiicnaad waa la arkaa oo xanuun badan uunan la kulmin. Balse haddii lafti ay jabto, lugta ha ahaata, gacanta ha ahaato, kolay feer ha ahaata, meeshay noqotaba haddii jabto oy saas kusii dhaafto, ninkaas xaalkiisa ilaaha garanaya, iyuna ma caafimaada ya ilaa khalda jirano, khalda jiro mugta ilaa weliba sida badan ma baraysanaya qof ilaa ma yacni lagu celiyo kabka in lagu celiyo saas loo toosiy maana. Haddii matalan saan iyadoo tado ku fasaxita ninkaas xaaladiisa ma fiicnaanayso ya waa ka sheeganaa le meeshaas waa ka sheeganaa. Marka khatar ay leedahay laftii guurinaysa macnaa is dhaafinaysa.
Wamaamuumatun waaye too hawaraysatay waa ama too gaaraysa iska dhigi kartaa. Wamaamuumatun waaye too gaarayso ama too hawaraysatay. Tablugu hiya maamuumada qariidata dimeeye maskaxda galkeeday gaaraysaa. Galka tanaba uga sii qatarsan maskaxda idinka hadda arkaysaan, waad iska taqaaniin, waxay ku dhex jirtaa gal looga talagalay leedahay oo Ilaahay ugu talagalay oo u dhexeeyo lafta iyo maskaxda u dhexeeyo iyo xididaalaha dhex maraya. Maskaxda galkeeda la yidhaahda iyadoo kumbeeto lasoo beebiga maaragta, maskax kumbeeto soo beebiga maaragta oo meel la taal galay ku dhex jirta, galay ku dhex jirta. Marka ninkan daqarkii lagu dhuftay ama gabadhan daqar lagu dhuftay waa degayba daqarkii, maskaxdii maqaarkii saarnay uu gaar. Maqaarkaas haddii wax gaarin qofkin wacaanta waa la arkaa, balse marka maqaarka maskaxda mar haddiiba awooddii dhaawaca uu maqaarka dareemo, qofkaas dhiman dhiman uu noqona. Xataa haddii laga daaweeye xitaa wax kusoo kacay noqona mugta dhiman dhiman uu noqonayo. Weliba reer madaxeed markii leeyahay meelahaasaa laga haysta, meelahaasaa laga haysta. Maqaarka maskaxda koo waayo hadduu marba dilaaco, cambuura la yiraahdo, cambuurkii maskaxda waa haddii marba uu tariiqmo maskaxda ma fadhinayso, maskaxda ma fadhinayso. Xataa waxaa dhacaysa inay khaarijka usoo baxda la arkaa oo ninkiina u dhintaa la arkaa. Khatar ay leedahay. Dadka madax ka sheeganaya, madax ka sheeganaya, meelahaasaa dhibaata ka jirta. Xataa taas haddii iska xanuunsata xitaa qofka xaalkiisa ma fiicnaana ya ay xanuunsatay la meesha oo markaas ay ka bodasho oo kale, ninka weligiis waa ka dacwanaya. Maskaxda cambuurkeeday gaaraysaa, culmo qaar way dhahaan, ama galkeeda saas u ah. Tablugi hiyo ma'muumada qariidata dimaagi maskaxda cambuurkeeday gaaraysaa, saas waa, ama galkeeda saas tirahdeen. Wadaamiqatun waaye too jeexaysa waa taxriqu daamiqada khariidadii jeexaysa, maskaxdiiba jeexaysaaba warqadii saarneedba maskaxda banaanka soo aaday marka xilligaas bas waa maskaxda banaanka soo aaday. Xalka aluu sahal le waay. Marka ninka noocaas haduu noqdo waa Ilaahay xibnayna ha nabadgeliya la leeyahay. Wayajibu waxaa waajibaya alqisaasu, qisaas ayaa waajibaya filmuudaxati, muudaxada fiigiidu qisaaska waajibaya. Qisaas waa waajibaya, muudixadu ka waajibaya faqad oo keliya. Wa qiila waxaa la yidhi wa fii maami ladiigii qablaha muudixada ka horeeya siwal xaarisati markii laga soo reebo ayuu qisaas ka waajibayay. Muudixada wixii ka horeeya, muudixada maxaa ka horeeya? Iska soo xisaab marka. Muudixada waxaa ka horeysa xaabiso, damiyo, baacido, mutalaaximo, samxaaq, shanaa ka horeys, shanaa ka horeys. Muudixada wixii ka horeeyo ayaa qisaaska waajibaya siwal xaarisa markii laga soo reebo. Siwal xaaris markii la yidhahdo maxay noqonayaan? Afaray noqonayaan haddana, afaray noqonayaan. Shanteedan sheegina xaarisad ka reebaysa, shanay noqonayaan. Walow awdaxa shaqsigii hadduu caddeeyo fii baaqi lbadani badanka baaqigiisa ow ama qadaca bacda maarinin loodlooda qaarkeeda shaksiga uu gooyo. Loodlooda ma yaqaano sankaan dheer warkiisu wuxuu ku tahay mugtahay wax ku dhex jira uu ku taagan yahay loodlooda la yidhahda baashoo gaduudan waa sida badan kule bini aadamka maba la arki, laakiin xoolaha markii la qalad arki kartiin mugta tan ku dhex jirta jilaan oo gadgaduudan ayaa loodlooda la yidhaahdaa oo sanka uu ku taagan yahay. Marka haddii uu gooyo ow min udunin saas maya, ow bacda udunin dhig qaarkeeda uu gooyo, walam yubayin shaksiga hu udunta uusan baa-iino gedigeeda uusan gooyin, wajaba alqisaasu, qisaas ayaa waajibaya fil asaxi haddaan qabano. Wayajibu qisaas waa waajibaya filqadci gooyo dhexdiisa yuu ka waajibaya min mafsilin makaanu kalabax xaggiisa laga gooyo waa xataa fii asli faaqidin cajarka asalkiisa xitaa waa bowdadii waa wamankibin garabka in amkana qisaaska haddii uu suulo waayo.
Bila ijafatin, dhicid la-aan. Wa ilaa hadduu suuroweyninne, falaa qisaasa, qisaas ma ahaanin. Wayajib, waxaa waajibaayo fii faqi caynin, il fujinteeda qisaas ka waajibaya. Wa qadci udunin, dhig gooyidii uu qisaas ka waajibaya. Wa jafnin, wa ka qadci jafnin, gal gooyidiisa uu ka waajibaya. 25 waa. Wa maarinin, wa qadcu maarinin, loodloodo gooyideedii uu ka waajibaya. Wa shafatin, wa qadcu shafatin, faruur gooyowgiida uu ka waajibayaa. Wa lisaanin, wa qadcu lisaanin, carab gooyidiisuu ka waajibayaa. Wa dakarin, wa qadcu dakarin, dakarka shuftaa loola jeedaa, gooyowgii uu ka waajibayaa. Wa unhayeyni, wa qadcu unhayeyni, labada raayood gooyidooda ayuu ka waajibaya. Wakadal alyaani, labada birana waa la mid. Wa shufraani, labada faruurne waa la mid. Farjiga labadiisa faruurood baa loola jeedaa. Fil asaxi haddaan qabano. Walaa qisaasa, qisaasna ma ahaane fii kasri alcidaami, lafa jibintooda dhexdii. Walahu majniyu calayhi qadcu aqrabi mafsilin, makaanu kala bax kan ugu dhowaashada badan gooyidiisiyuu leeyahay, ilaa mawdicil kasri, jabka booskiisana u dhawaasho badan. Wa xukuumatulbaaqi, baaqi xukuumadiisana waa leeyahay. Waa walow awdaxa shaqsigii oo cadmiga hadduu caddeeyo, wahashama cadmigane, wahashama cadmiga uu jebiyey waa, ow ama awdaxa, waa caddaynaya majni calayhi, waaqada majni calayhigane khamsata abciratin, shan giil ayuu qaadanayaa, ila mid walba shan waaye. Walow awdaxa shaqsigii hadduu caddeeyo, wanaqala uu haddana guuriyo, ow awdaxa uu caddaynaa cadmiga, walahu majniyu calayhi wuxuu leeyahay casharatu abciratin, 10 giil ayuu leeyahay. Walow qadacahu shaqsigii min alkuuci, kuuca xaggiisa hadduu ka gooyo, falaysa lahu lishaksi iltiqaadu asaabicihi, qaadica farihiisa gurubsigooda uma sugnaanin, ma laha. Fa in facala shaqsigii ku iltiqaadka hadduu suubiyo, cuzir, waa la tacsiirayaa, walaa gurma guduuna ma ahaanin haddii uu suubiyo. Walasaxu raajix ana lahu majniyu calayhiga waxaa u sugnaaday qadaca lakafi, kaf goydiidiyuu leeyahay, bacdahu iltiqaadka bacdigiisa inuu goostana waa leeyahay. Walow kasara, haddii uu jibiyo shaksiga cadudahu, shaksiga jintiisa u dhihi sheekh jinta haddii uu gooyo, wa abaana shaksigii hoo cadudkii uu baa-iniyo, qudica waa la goynayaa, min almirfaqa, mirfaqa laga goynaya. Walahu shaksi wuxuu leeyahay xukuumatulbaaqi, baaqiga xukuumadiisana wuu leeyahay. Waa xukuuma waad garanaysaano, wixii markaasi qaadigu u qorsheeya ayuu yeelanayaa. Waa falow daalaba majniyu calayhi alkuuca, kuuca hadduu dalbana, mumkin waa loo suuragelinaya, minhu min alkuuci. Waa filaas haddaan qabana. Walow awdaxa shaksigii, walow awdaxu shaksigii hadduu caddeeyo, walow awdaxa shaksigii haddii uu caddeeyo soo suuyo, fadahaba law'uhu law-u cayni, isha marka nuurkeeda ama iftiinkeedana uu tago, nuurku waa waayib, aw ama awdaxa asigana hulloo waa caddaynaya, asigan marka sidiisa oo kale ku suubinaya, waa asan isha nuurkeeda ka tajana ninkii yeela. Fa in dahaba law iftiinka haddii uu tago, wa ilaa hadduusan taginne, adhabahu llahu waa tajinayaa biaqafi mumkinin, wax suurowaayo kan ugu fudud wuu ku tejinayaa. Macnaa ninkaani Ninkan wuxuu ku suubiyey indhihii nuurkoodiiyuu ka tagsiiyey dhaawac uu u geystay daraaddeed. Asagana sidiisii oo kale ku suubinaya. Haddii ay suuroweyso, si walba laiskugu dayey in asaga nuurkii laga waa ka tegi waa. Wuxuu ku suubinaa marka ka taqriibi xadiidatin, bir u dhaweynteeda oo kale, inuu ka caddeeya la doonaya, ishid bun ay noqon xadiidada muxmaatin la kululeeyey, min xadaqatihi, shaksiga moydiisa xaggiina loo dhaweeyo. Bira la kulayna, gaduud aa laga dhigaya, ishiisa lagu aadina. Marka man laga dhaqaaji waa reereebaya inuu xanuunsaday, guwatay, bo tiraada la rabaa macnaha ha ka caddaataas macnaha saas cadaab waa. Walow ladamahu shaksi hadduu dharbaaxo ladmatan, dharbaaxidna uu dharbaaxo, ladmadaasoo tudhibu hiya ladmada low-ahu low ashaksi, shaksiga nuurkiisa tajinaysa, gaaliban sida badan. Dharbaaxa ma dhufana markii hore indhaha biriqdii ka kacday waa dameenba, indhaha dhan korontidaa ka tag. Fadahaba low iyo marka uu tago ladama shaksiga hulaakinka waa dharbaaxaya mitlaha ladmal masalkeedii u dharbaaxa, dharbaaxadii oo kale ku dhufanaya ilaa nuurka uu ka tago. Fain lam yudhab low hadduu dharbaaxadii masalkeeda ku dhufto, waxa nuurkiisa tagoyay male ninkan, udhiba low waa la tajinaa le haddane, waa la tajinaa le waa. Wasamcu maqalka kalbasari waa lamid. Yajibu lqisaasu, qisaas ayaa waajibayo, fiihi fi samci, samciguna ka waajibaya. Nima marka dhaawac kuu geysta maqalkaaga tagayba, asigana marka qisaasaa ku waajibaya. Yajibu lqisaasu fiihi waay bisiraayatin ku waajibaya. Wakada albatsu qabashadii waduuqu dhidhiminta ayaa la tooa, washamu urintii la tooa fila sixatan qabano. Ninka markuu dhaawac ku dhuftay ninkii waxba saa muu qaban karo, saa wax muu qaban karo, saa wax muu qaban karo, qabashadii dhanaa tagtayba. Ama wax markuu dhamiyo, waxaan macaan miya, qareer miya, macarf wey mi, caraftiyo dhanaa tagtay, ilaa waxaan xidida lewaa. Haye, urintii sanka waxaan inay carf weya, inay uramada kale ogaba asan sidoo kale ku suubinaya. Walow qadaca shaksi haddii usbuucan far uu gooyo, fata'akkala gayruhaa, usbuucda yeerkeeda, fata'akkala waxaa saasuu cunumay dhe, gayruhaa usbuucda yeerkeediiya cunumay, far uu goynay, fartii kala dhib gaaray, falaa qisaasa qisaas fi lmuta'akkili, kii cunumay qisaas ma lahan. Waa baabu kayfiyati lqisaas. Hada kani baabu kayfiyati lqisaas, qisaaska kayfiyadiisa baabkeedii waay. Wa mustawfiihi, qisaaska kii oofsanaayey kayfiyadiisa baabkeedii waa. Walikhtilaafi, wa baabu kayfiyati likhtilaafi, ismaandhaafka kayfiyadiisa baabkeedii waa. Fiihi fi lqisaasi laisku maandhaafo. Laa tuqdacu yasaarun bidix biyamiinin ma loo goynaayo. Nimaa gacanta bidix qof ka gooyey, kan kale bidix kuma taale, midigka loo gooyo la dhihi maayo. Walaa shafatun faruur lama goynaayo, shafadoo sufla oo horeyso biculyaa mid sarayso ma loo goynaayo. Nimaa faruurta hooseed qof ka gooyey, tan hoos muu gooyaa, anigana tan kor aliga gooyo dhihi maayo, tan hoos tan hoos baa loo goynayaa. Waa wacagasuhu shafadan cagsigeeda waa la mido. Nimaa faruurta kor ka gooyey, faruurta kor hadduu u gooyey, kii wax loo qisaasay tan hoos loo gooyo dhihi maayo, waa tan kor tan kor baa loo goynayaa. Waa ilkihiina waad garanaysaan ba, igan iyaguna isku mid waa. Iligta kor waana keeni doonaa, iligta koreed ayaa qof laga riday, kan kale asagana tan kora laga ridaya ee tan hoos lagama ridaya. Waa saas wey. Walaa anmulatun xibin biukhraa mid kale looma goynaayo. Farihii ayagana mid mid kale ma loo goynayo ayagana. Nima markaasna faryartan kaa gooyey, tan loo gooyi maayo, waa ee iyadiyaa la goynaya. Walaa zaa'idatun xibin zaa'idne lama goynaayo, xibin zaa'id ah bizaa'idatinna ma loo goynaayo.
Fii maxallin maxalkoo aaqaara ku zaa'id ah looma goynaa. Walaa yaduru wax ma dhibaayo tafaawutu kibaarin weyni kala tegidiisa wax ma dhibaayo, wa duulin dhirirka ku kala tegidiisa wax ma dhibaayo, wa quwati badshin qabashada awoodeyda ku kala tegitaankiisa wax ma dhibaayo, fii cudwin cudwigoo asliyin asal loo nisbeeyey. Wakadaa zaa'idun xibin zaa'idana la toa fil asaxi haddaan qabano. Wayuctabaru qadru lmuudicati muudica qadarkeeda waa la fiirinaya, dhuula min dhuulin wa carda min cardana laga fiir, waa la cabiraya. Walaa yaduru tafaawutu, walaa yaduru wax ma dhibaayo tafaawutu giladi laxmin hilibka adkaashadiisa kala tegiisa wax ma dhibaayo, wajildin maqaarka ka kanaashadiisa ku kala tegitaankiisa wax ma dhibaayo. Maca ninkan dhaawaca loo geysto maqaarkiisa jalaac waa kan loo qado maqaarkiisa adeeg waayo oo kale waxaasoo dhan mushkil ma lahan waa. Walow awdaxa shaksi, walow awdaxa shaksi hadduu caddeeyo, maya, walow awdaxa kula raas, walow awdaxa shaksi sax hadduu caddeeyo ama jaani waa iska dhigi kartaa, kula raasihi shaksiga madaxiisa dhammaan hadduu caddeeyo, wa arshu shaaji, wa arshu shaaji kan daqray madax, yacni kan daqray waa kan la daqray, wa ra'su shaaji kan la daqray madaxiisa asayaru mid yaraasho badan uu yahay, istow cabanaa annaga hujaaniya wana camimaynaa. Macnaha ninkan dhaawac loo geystay madaxiisi waa weynaa, kan kale dhibku u geystay madaxiisi wuu yaryahay. Bani aadamka umasoo ku kala duwan yihiin, dad baa madaxooda waaweyn, dad baa dhadhaxaada, dad baa madaxooda uu yaryar yahay nyuuluq ah. Marka madax yaraantana qurux ma ah, madax yaraanta qurux ma ah. Wa ra'su shaaji kan la daqray madaxiisa asagaru haddii uu ahaado, istawcabnaa annaga wajaaniga waana camimayna gedigiisa, annaga waa caddaynaynaa. Walaa nutamimu annaga ho ra'siga min alwajhi wejiga xaggiisana maka dhammaystirayno, walqafaa khadaadkane kama dhammaystirayno ee madax la camimaya. Bal yuuqadu waxaa la qaadaa qisdulbaaqi baaqiya qaybtiisiyaa la qaadaa min ra'sil muudixati muudixada, min arshil muudixati muudixada arsheeda xaggiya laga qaada, waa 5 geel waa. Walow wusica haddii la sooro calaa jamiica jamiici lmuudixati muudixada dhammaanteeda haddii lagu sooro, wa in kaana ra'su shaaji kan daqaray madaxiisa akbara mid weynaad hadduu ahaado, uqida qadru ra'si masjuuji kii la daqray madaxiisa qadarkii ayaa lasoo qaadayaa faqad oo keliya. Wasaxiixu waxa weeyaan ana alikhtiyaara doorashada fii mawdicihi mawdici lkhaddi saasuu la doorto ilaljeeni uu u sugnaa. Walow oodaxa shaksigii haddii naasiyatan food uu caddeeyo, wanaasibatuhu shaksiga foodiisana xaal asagaru mid yaraasho badan ay tahay, tumima waa la dhammaystirayaa min baaqi raasi madaxa baaqigiisa laga dhammaystirayaa, kor baa usin loosii dhaawacaya. Walow zaada lamuqtasu muqtaskii haddii uu ziyaadiyo fii muudixatin calaa xaqihi muqtaska xaqiisa hadduu ka ziyaadiyo meelka sii badan ninka dhib usii geysayba, laazima oo muqtaska qisaasun ayaa ku laazimaayo, yacni qisaasu ziyaadati waa ziyaadada qisaaskeeda ayaa ku laazimaya. Qadarkiisa inuu qisaasta la mugda waa ka badsaday, isna waa laga gudaya. Fa in kaana zaa'idka haddii khata'an kif uu ahaado oo ama cafaa can maalin lagu cafiyo, wajaba arshun aa waajibayo arshigoo kaamilun kaamila. Waqiila waxaa leeyahay qisna ayaa waajibayo. Walow goor oodaxa uu shaqsigii Jamcun jamaaca hadday caddeeyaan oo wadaxa shaksiga isagane min kulli waaxidin wuxuu ka caddaynaya kulli waaxidku mithla min kulli waaxidin uu caddaynayayo mithla am wadaxada matalkeeda uu ka caddaynaya. Waqiila waxaa layidhi qisduhu shaksiga qisdigiisii u caddaynaan waa layidhi. Walaa tuqdacu saxiixatun gacan fiyow bishallaa too khalashay looma goynaayo. Waa in radiya aljaani jaaniga haba ku raali naqdhae. Nimaa gacanta qof ka gooyey, kanka gacantii laga goyn lahaa waaba shallaaba, haliigo hadduu yidhahda xitaa looma goynaayo. Falow facala hadduu falo shaksiga lam yaqac qadciya qisaasan uma dhacaayo, bal calayhi shaksiga korkiisa diyatuhaa saxiixadaas diyadeediyaa ahaatay. Macnaha gacan shalladaa laga gooyo, gacan saxiixa liigoy uu leeyahy. Macnaha hadduu gooyana dii u dhiibaaya mana saasoo dhacaya. Falow sara qadciga haddii uu siraayeeyo fa calayhi shaksiga korkiisa qisaasu nafsiyaa ahaaday. Waa siraayay ninkii, waaba dhintayba, isaga waa la qisaasaya. Wa tuqdacu shallaa ximintii engegneed waa la goynayaa, bisaxiixati saxiixa ayaa loo goynaa, ilaa an yaquula ahlu lkhibrati khibrada ahalkeeda idin yidhaahdaan mooyaano laa yanqadicu addamu dhiigga ma go'aayo haddii gacanta mar la gooyo. Wa yaqnacu biha shallaada mustawfiihaa uu ku raali noqdo. Wa yuqdacu waa la goynayaa cudwigii saliimun ayaa loo goynaa mid fiyow biacsama xibin jiiran ayaa loo goynaya biacsama xibin qalloocan dheh ayaa loo goynaya. Wa acraja xibin qalloocanna waa oo jiis leh waa loo goynaya. Walaa athara saameenne liqudrati adfaarin cijiyaha cagaarnaantooda, macnaha taas marka aanan raad ma lahan, waa saameyn ma leh. Wa sawaadihaa adfaarta madownaanteedna mushkil ma ninkan cijihiis madow way ahaayeen iyo ninkan cijihiis way cagaarna, taas la fiirin maayo, gacantaa la fiirinaya. Wasaxiixu raajixu waxa weeyaan qadcu daahibatil adfaare cidiyaha tii tejisay gooyideedu weeyaan. Bisaliimatihaa adfaarta saliimadeeda ana loo goynayaa waa duuna cagsihi maya. Wadakaru dakarka sixatan aa la fiirinaya iyo washallaa aa loo fiirinaya. Dakar markaas fiyo iyo dakar aan fiyoogan kalayadi waa la mid. Wal ashallu wadakaru dakarku al ashallu oo engegan waa dakarku haddana munkhabidun laabmay laa yambasidu aanba fidsamayninba ow ama cagsuhu cagsigiisii waa saasa loo fiirinaya. Walaa athara saameyna lilintishaari kicidda markaas saameyn ma lahani wa cadamihi cadamil intishaar waa. Fa yuqdacu faxallun nin oor ah ayaa la goynayaa. Muxuu qoray meesha? Fa yuqdacu faxlun haye muxuu yiri maxayse biqasamiya ya biqasiyin miya mid dufaan ayaa loo goynayaa. Wa ciniinin waa loo goynayaa. Wa anfun san anfigoo saxiixun fiyo biaqshama san anfiyooyin aan wax urinaynin ayaa loo goynayaa. Wa udunun dhegna waa la goynaa, udunkoo samiicin maqlaayo biasama dheg dhagola ayaa la goynaa. Laa caynun in lama goynaayo ceentoo saxiixatun fiyo bixadaqatin muyma loo goynaayo xadagadoo camyaa oo eber ah macna oo macnaha moyneyda saas wey saas wey. Laa caynun in loo gooyi maayo Cindoo saxiixatun efiyow bixadaqatin muyma loo goynaayo, xadaqadaasoo camiyaa oo eber ah, waa waxbaan arkaynin. Waa walaa lisaanu naadiqin ku hadlaaya carabkiina biakhrasa ku aflaawo ah carabkiisa loo gooyi maayo. Ninkan nin hadlaayo waa wuxuu carabka ka gooyey nin ih ih dhahay markuu hadlay gooni meeshaan ka dhahna waa loo gooyi maayo, kafaa kama dhexayso. Waa wa fii qadci sinni qisaasun makuu joogo meesha. Wabillahi tawfiiq.